Hal fariina u firo guddoomiyaha Hiiraan oo markii Al-Shabaabku soo agmarayeenna lahaa xagga Itoobiya ay noo dhaafeen Al-Shabaabkii. Markaan deegaankeennii ka sifaynay ee aynu xuduudka dhaafinay ee aan caydhsannay ee ciidankeennu uu xuduudka dalka Soomaaliya galayna, maanta ku doodaya ciidan Liyu Boolisa Soomaaliya soo galay. Waxaan leeyahay waan gelaynaa meel kasta oo ay nabadayadu ku sugmayso ayaan tegaynaa. Waxaan baddaan soo taabanaynaa, cidna celinaysaana ma jirto. Al-Shabaab marka horena inay kusoo agmartood arki weydo, marka ciidanka iyagu uu caydhsanaya inaad aragto. Waxaan leeyahay guddoomiyaha anigaa ku jawaabaya, dowladna kuma jawaabayso, ciidanna kuma jawaabayo. Inay weliba ku hadal qaadana sharaf bay kuu tahay, annaga sharaf dhac bay baa nugu tahay. Laakiin waxaan leeyahay adigaan ku soo qabanaynaa, adiga guddoomiyaha sheeganaya oo jeebaysan ayaan ku keenay, adiga anaa.
Anaa ku soo qabanaya, anaa ku soo qabanaya. Allah Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan la rabaa inaan maaragtay si kooban aan walaalka hadlay ee hadda aad dhegaysateen aan ugu nasteexeeyo dhowr daqiiqo kooban. Waxaan leeyahay walaalkaas waad gaftay, naftaadaad u gaftay, dad Soomaaliyeedna waxaad u gaftay, cirdigoodaad u gaftay. Si guudne waxaan kuu leeyahay, haddii aad nin qoriya xere la tahay, waxaad ahaa lahayd nin takanaysan oo qofkii arka ee Soomaaliyahu waajibka markaas saaran uu ka gudanayo. Laakiin waxaa ii muuqata inaad u muuqato nin kuwa loogu yeero irmaaneeyayaasha, xaas guursada, meel dega, laakiin aan moogtahay waxba lagu hadlay karin, hadalkiisuna meel ka soo qaad oona lahayn. Haddii ay kuu sahlan tahay xuduudda Soomaaliya iska soo galaya, adiga ay kula sahlan tahay, shacabka Soomaaliyeed lama sahlana kelmaddaasu. Waa qodob. Qodobka labaadee, haddii ay kuu sahlan tahay guddoomiye gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah ayaan soo qabanaynaa, anaa adiga ku soo qabanaya. War maskiin baad tahay adiga iyo inta kugu fikirkaana. Waxaan leenahay waxaad ku hadlaysiin ka fiirsada. Kelmad adiga aad afkaada ka soo baxdo ayaa laga yaabaa inay dhibaato adiga kugu noqoto, waxaadan berri ka jawaabi karin oodan jawaabtooda hayn, inaad shacabka Soomaaliyeed inta lasoo hor istaagto tiraadid adiga anaa ku soo qabanaya. Cali Jayte waa kaa, asiga iyo Shabaab oo iska daba maqana laysku ogaa, welina waa iska daba maqan yihiin. Haddii aad soo qaban karto soo qabo, waa kaa soo qabo. Bannaan cidla hadduu fadhiyo uu yahay dee nin bannaan iska taagan, waa kaasuu soo qabo. Adigaan kula hadlaya. Mustafa Cagjarna wuxuu yidhi zone waxaan samaynaynaa ka caagan Shabaabka. Mustafana waxaan leeyahay midnimada iyo qarannimada Soomaaliya walaal ha ku xadgudbin, mana ku xadgudbi kartid, hana ku xadgudbin. Dadka Soomaaliyeed na colaad iyo dhibaato iyo rafaad ha dhex dhigin, hadday gudaha Itoobiya ku nool yihiin iyo hadday ku nool yihiin gudaha Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waa wiil iyo abtigii iyo wiil iyo adeerkiis iyo wiil iyo gabar iyo eedadeed iyo gabar iyo habriirteed, intaasay ka kooban yihiin. Haddii ay degan yihiin dalalka deriska aan nahay iyo haddii ay ku nool yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gudaheeda, shacabkaasi waa shacab Soomaaliyeed. Meel kastay ku nool yihiin, yacni waa isku dad. Colaad marka ha u samaynin, colaad ha u samaynin. Taasi waa midda inta iiga aadan inaan adigoo mas-uulah aan kugu xasuusiyo. Inta la qabta marka ninkii dhallinyarada ahaa ee hadlay ee Cali Jaytan soo qabanaya, adiga anaa ku doonaya. War shalay waxaan ogeyn adigoo gabar yare habashiyada horeya gadaal u wada ee leh waa soo islaamiyey, ee leh haddii Alla kuri aabbaheedaan u geynayaa. Nin wanaaggaa ka shaqaynaya haddii aad tahay, maxaad wanaaggaada Ugu sal adeegi waysay? Maxaa kuu geystay inaad shacab Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed aad ku qalado nimanka iyo dadyow kale oo colaad ay ka dhexayso? Garashada saliimka waxay sheegaysaa adigoo kale iyo inta kugu fikirkaaba shacabka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan waxyaabaha noocaasoo kaleeta colaadda abuurayane shacabka Soomaaliyeed inay rumaystaan waa uga digaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.